Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filim aan inaba caadi ahayn oo haddii aad daawatana kusoo xasuusinaya yaraantaada, waa haddii carruurnimadaada aad kusoo raaxaysatay. Haddaba aan sii gudagalna filimkeena. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa banaanka magaalada Bellwood, halkaas oo nin lagu magacaabo Kevin uu tagay qol madow si uu ula kulmo rag doonaya in qalab uu u iibiyo. Waxay ku andacoodeen in tani ay tahay tiknoolajiyad gaar ah oo weliba aan inaba caadi ahayn. Markii Kevin uu qaatay tubooyinka, dhexdooda waxaa ku jira jeebis badan oo markaas aan shaqaynaynin, laakiin raggaas iyaga laftoodaba xog badan kamaysanaynin. Sidaa daraaddeeda Kevin wuxuu go'aansaday inuu u yeero Gabeen si ay xog dheeraada uga caawiso. Waqti yar kadib Gabeen iyo walaalkeeda Ben ayaa goobta yimid. Ben wuxuu watay saacad loo yaqaan Omnitrix. Saacadan lagu magacaabo Omnitrix ma muujiso waqti, balse waxay ku siinaysaa awoodo khaasa. Waxay Ben u bedelaysaa noocyo kala duwan oo bahla ah oo mid walbana uu leeyahay awood gaara. Markii Ben uu ku dhawaaday jebiskaas, wuxuu dareemay in saacadda ay si layaaba uga falcelinayso. Dhanka kale, ninkii iibinaya qalabka ayaa xanaaqiyey maadaama heshiiska uu qaadanaya waqti badan. Ninkan waaba nin aan ka shakiyanin. Wuxuu yidhi, "Weligee ma arkin iibsadayaal noocan oo kale ah." Halkaas ayaa gabar koofiyad xirneed u sheegtay in raggan dhab ahaantii ay yihiin Plumbers, koox u xil saaran ilaalinta dhulka, dadkana ka difaacaya bahalada. Ben ayaa la yaabay isagoo weydiinaya gabadha sida ay waxaas ku ogaatay. Markaas ayay isbartay iyadoo u sheegtay in magaceeda uu yahay Elena Philidus. Waxay tiri, "Anigana mar ayaan ka mid ahaa kooxdan lagu magacaabo Plumbers, balse aniga iyo aabahayga oo la yidhahdo Victor waa nagala saaray." Inta ay hadalkaas ku jirtay waxaysan ogeen nin aan la garanaynin inuu meel fog ka daawanayay. Ben wuu naxay maadaama uu arkay Elena, maxaa yeelay awowgiisa Marcus ayaa horey ugu sheegay in Elena iyo aabaheeda Plumbers ay ka tageen si ay meel fog ugu noolaadaan. Laakiin Elena waxay caddaysay in arrinta sidaas aysan dhaheen. Ben haddana wuu wareersanaa isagoo isweydiinaya sababta Elena ay ula joogto koox tuuga ah oo weliba sharci dara ah. Elena waxay u sheegtay in sababta keliya ee halkaas u timid ay tahay inay la kulanto isaga. Waxay tiri, "Aabaheyga Victor wuxuu muqan yahay maalmo badan oo dadaal kasta kadibna wax raada kama aanan helin." Intay wada hadlayeen, ninkii meel fog joogay ayaa bilaabay inuu xakameeyo jeebiska. Jeebisku waxay jebiyeen tubooyinkii, waxayna weerar ku qaadeen dhammaan dadka goobtaas joogay. Si uu saaxiibadiisa u badbaadiyo, Ben wuxuu isku dayay inuu adeegsado saacaddiisa, balse jeebiska waxay ka hor istaageen inay u shaqeyso saacadda. Sidaa daraaddeeda waxaa loo daayay Kevin iyo Gabeen inay la dagaalamaan jeebiskaas. Dadkii iibinayay qalabka oo waxba garan waayey ayaa hal mar meesha idil ka cararay. Hase yeeshee jeebiska waxay bilaabeen inay burburiyaan dhismaha oo dhan. Nasiib daro, dadkaas waxay ku baxsadeen si dhib badan. Benna wuxuu arkay wax cusub oo naxdin leh. Markii Ben si fiican uu u fiiriyey mid ka mid a jeebiska, wuxuu gartay in tani ay tahay hub lagu xakameeyo fogaan oo weerarna dadka ugu soo qaadaya sida cayaan khatar oo kale. Halkaas ayuu ku arkay ninkii taagnaa meel u dhow, wuxuuna hubay in ninkaasi uu yahay ninka xakameynaya jeebiska. Sidaa daraaddeeda Ben wuxuu go'aansaday inuu joojiyo. Wuxuu isku dayay in saacadda iskugu bedelo Spider Monkey, balse saacaddan dhibah ka jiro. Mararka qaar waxaa rabtid maanay wax kale kuu bedelay. Saa daraaddeeda Ben waxaa loo bedelay Big Jill. Isagoo adeegsanaya dabeelaha qabow ee Big Jill ayuu ku aruuriyey dhammaan jeebiska hal meel, kadibna si buuxda ayay u burbureen oo ayna u kala daateen kumanaan qaybood. Markaas kadib Ben wuxuu ku horday dhinacii ninka isagoo doonaya inuu qabto, laakiin ninkaas si degdega ayuu isaga badbaadiyey weerarka, wuxuuna ku tuuray Gabeen cayaano badan. Ben markan wuxuu ku qasbanaaday in hoos uu u dogo si Gabeen uu u badbaadiyo, taasoo ninkana fursad u siisay in meesha uu ka baxsado. Markii uu baxsaday, Elena iyadana sidoo kale meesha ma joogin. Hadda Kevin iyo Gabeen waxay rumaysnaayeen in waxaas oo dhan Elena ay qayb ka ahayd, balse Ben weli wuxuu ku adkaystay in Elena aysan lug lahayn. Ben wuxuu go'aansaday in runta uu ogaado maxaa sababay in Elena iyo aabaheeda Victor laga buriyo Plumbers. Wuxuu si toosa u aaday awowgiisa oo lagu magacaabo Max, balse waqtigaas Max ma joogin xarunta isgaarsiinta. Saddexdoodii waxay go'aansadeen inay jeebiska qaar baaritaan ku sameeyaan. Markii ay hubiyeen, waxay go'aansadeen in jeebiska aysan lahayn tiknoolajiyad keliya oo ayna sidoo kale ku dhex jiraan cayayaan nool. Si ay wax badan ugu ogaadaan, Gabeen waxay isku dayday inay adeegsato awooddeeda sixirka, laakiin awooddeeda kuma shaqaynaynin jeebiskaas. Sidaa daraaddeeda Kevin ayaa go'aansaday inuu adeegsado kombiyuutarka, balse taasi waxay u baahneyd waqti dheer. Ben wuxuu ku adkaystay in waqtigaas ay u isticmaalaan inay Elena ku raadiyaan, hase yeeshee Gabeen maysan ogolaan. Labadoodan waxaa dhex martay dood adag ilaa awowgooda Marcus uu halkaas soo galay. Markii Marcus indhaha uu saaray jeebiska, wuxuu yidhi, "Horey ayaan u arkay wax sidaan oo kale ah, laakiin meesha aan ku arkay ma xasuusan karo." Ben ayaa fursad u helay, wuxuuna Marcus weydiiyey runta ku saabsan Elena iyo Victor. Ka hor intuusan Marcus ka jawaabin, albaabka alaarmiga ayaa bilaabay inuu qayliyo, taasoo muujinaysa in qof aan la aqoon uu isku dayo inuu xarunta uu soo galo. Saddexdooda iyo Marcus waxay si degdeg ugu dhaqaaqeen dhinaca signaalka, waxayna galeen qolka Marcus, halkaas oo Elena horey ugu sugaysay. Marcus markuu arkay, si cad ayuu ugu sheegay in meeshaas ay ka tagto, laakiin Ben ayaa dhinaceedii istaagay isagoo Marcus ka codsaday in ugu yaraan ay ka hadlaan arrinta ku saabsan Victor oo maqan. Ben wuxuu sheegay in aabbaha Elena oo lagu magacaabo Victor ay u badan tahay inuu afduubay ninkii weerarka ku soo qaaday, laakiin dadka intooda kale waxay ku eedeeyeen Elena. Sidaa daraaddeeda Kevin ayaa Elena qolka ka saaray si Marcus keligiisa uu ula hadlo Ben iyo Gabeen. Markaas Marcus wuxuu kombiyuutarka ka tusay feelka Victor. Wuxuu u sheegay in Victor Plumbers looga saaray maadaama lagu qabtay isagoo xadaya jeebis ajnabiya. Si kastaba Ben wuxuu aaminsanaa in Elena ay wax luga ku laheen, islamarkaana ay tahay jidka keliya ee lagu gaari karo ninka sirta qarinaya, laakiin Marcus Elena hal erey xitaa kama aaminin. Sidaa daraaddeeda Ben wuxuu go'aansaday in isaga keligiisa uu tallaabo qaado. Wuxuu qaatay mootada awoowihiisa, Elena ayuuna raacay si ay ninka u raadiyaan. Waxay u dhaqaaqeen xagga goobtii Elena ee ka heshay jeebiskaasi. Dhinaca kale, Victor ayaa habeen mugdiga keligiisa waddo cidlaa soconayay. Waxaa joojiyey laba nin oo tuuga ah, waxayna yidhaahdeen, "Ma fiicna in habeen keligaaga aad socto," oo maba ogaba ninkan inuu.
Inuu yahay nin awood leh, balse Victor wuxuu ugu jawaabay, "Aniga keligii ma ahi." Markaas ayuu hoostiisa ka soo saaray cayaan badan oona weerar ku qaaday labada nin. Dhinaca kale, Ben iyo Elena waxay si xooliya ugu socdeen goobtii loo tilmaamay, iyagoo aanan ogeyn in Victor horeyba meesha uu ugu diyaarsanaa, misena iyagu uu sugayo. Markii ay gaareen, waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gudaha dhismaha. Halkaas Victor wuxuu bannaanka u rarayay kumanaan jiibisa oo lagu shubay gaari weyn oo shirkad la yidhaahdo Shaibit ay leedahay, balse Ben iyo Elena waxba kama aysan ogaanin, iyagoo ku mashquulsanaa baaris shaqo laab ah oo uuna iska lahaa Victor. Halkaas ayay ka heleen dukumentiyo badan oo ay ku jireen foomamka gaarsiinta shirkadda Shaibit. Intaysan si fiican wax u fahmin, waxaa hortooda yimid dad badan aan la aqoonin oo sheegay inay rabaan inay caawiyaan, laakiin Ben wuxuu si dhaqsaha u arkayay indhahooda in ay ka muuqdaan wax caadi ah. Elena ayaa u sheegtay in jirkooda gudahooda ay ku jiraan jibis oo ayna ku socdaan, sidoo kalena sidaas lagu xakameynayo. Mid ka mid a dadkaas ayaa yidhi, "Waxaan rabnaa inaan idin geyno boqoradeena." Markaas ayaa si tartiiba ugu soo dhowaadeen Ben iyo Elena. Ben wuxuu isku dayay inuu adeegsado saacaddiisa, laakiin mar kale jebiska waxay ku hor istaageen inay shaqayso. Sidaa daraaddeeda waxay ku qasbanaayeen in dhismaha ay ka cararaan. Markii ay ka baxayeen jidka dabdamiska, waxay ogaadeen in dhammaan dhinacyada laga hareereeyey. Ben wuxuu ku qasbanaaday in saacaddiisa xoog uu ku kiciyo, wuxuuna ku dhuftay weerar xoog leh oo dadkaasna dib u riixay. Fursadaas ayay ka faa'iidaysteen, waxayna fuuleen mootooyinkooda si ay u baxsadaan. Laakiin markay baxayeen, Elena mootadeeda ayaa si lama filaana u dhacday. Benna wuxuu ku qasbanaaday in dib uu ugu laabto Elena si uu mootadiisa u saaro. Markii ay baxsadeen, Ben iyo Elena waxay isku raaceen inay aadaan xafiiska shirkadda Shaibit, maxaa yeelay raadadka xigay ee sirtan waxaa laga heli karay halkaas. Dhinaca kale, Kevin iyo Gabeen waxay ugu dambeyn ogaadeen calaamadda tamarta jebiska. Xisaabtooda waxay muujisay in tamartaas ugu badan laga helay xarunta qaybinta ee Shaibit. Waxay go'aansadeen inay isla markiiba halkaas aadaan. Markii ay gaareen xarunta, waxay ahayd mid gebi ahaanba ebira oo cidna ma joogin, balse haddana waxay sii wateen baaristooda. Intii ay baarayeen, waxay heleen waraaqo muhiima oo muujinaya in qalabyo kala duwan loo diray dunida dacladeeda. Markaas ayay arkeen nin shaqaalaha oo halkaas ku jira, kaas oo ku yidhi, "Iska baxa, halkan wax idin yaala ma lahan." Kevin iyo Gabeen way fajaceen, maxaa yeelay waxay la yaabeen sida nin shaqaalaha uu habeen dambe halkaas uga shaqayn karo. Markay su'aalo weydiiyeen, wuxuu ugu jawaabay, "Shaqadeedu waa adeegida boqoradeeda, wax waqtigana muhiim ima ahan." Jawaabtiisa ayaa isla markiiba tustay in ninkaas uu ku jiro xakamaynta jebiska. Kevin ayaa gacantiisa u bedelay bir, ninkii ayuuna halji ku dhuftay oo daaqad ayuu ka tuuray. Kadib Kevin iyo Gabeen warqadihii ayay heleen oo gaarigooda ayay la galeen, laakiin markay dhaqaaqayeen, waxay arkeen isla shaqaalihii oo gacmihiisa si aan caadi ahayn u dhaqaajinaya. Isla markiiba waxay fahmeen inuu jebis diyaarinayo si ay u weeraraan. Daqiiqado gudahooda jebiskii ayaa weerar ku soo qaaday. Kevin ayaa isku dayay inuu ka fogaado, balse jebiskii waxay isku bedeleen saddex kubadood oo aad u waaweyn, kuwaasoo si xawaare leh u daba socday gaarigooda. Kevin si uu uga baxsado, gaariga ayuu u baneeyey si midkooda uu derbiga ugu dhaco, waa uuna burburiyey, laakiin kubaddii way isku soo ururtay mar kale oo dib ayay u samaysantay. Markaas Kevin wuxuu ku qasbanaaday in keliya uu ku kalsoonaado xawaaraha gaarigiisa. Wuxuu shiday turbo mode, hase yeeshee kubadihii weli way tow socdeen. Sidaa daraaddeeda wuxuu geeyey dhul bannaan, isagoo isku dayay inuu gaariga hoostiisa u geliyo misna u burburiyo, laakiin halkaas ayuu gaarigooda ku gadoomay. Markii ay gaarigii ka soo baxeen, jiibiskii weli kor ayay taagnaayeen, iyagoo isku darsoomay oo hal iska dhigay, misna isku bedelay kubad awood leh. Kevin si uu ula dagaalamo, jirkiisa wuxuu u bedelay bir adag, laakiin markaas Ben ayaa goobta soo gaaray, isagoo iska dhigay qaabka uu caanka ku yahay oo alienka ah. Kubaddii weyneedna halkaas ayuu ku burburiyey, laakiin jiibiskii mar kale ayay isku bedeleen qaabab kala duwan, iyagoo mararka qaarna ku weeraraya laser. Jirka Ben ee Ben uu iska dhigay wuxuu ka difaacay dhaawac, laakiin inkastoo uu weerar culus ku dhuftay, jiibiskii haddana mar kale ayay isku bedelayeen qaabab kale oo kala duwan, mar kale ayayna samaysmayeen. Sidaa daraaddeeda Ben wuxuu go'aansaday inuu fursad uu ka faa'iidaysto, misna weerar uu ku qaaday isagoo adeegsanaya awoodda Kevin. Markii hal mar la dhuftay, dhammaan jiibyadii hal mar ayay burbureen. Dhibkaasna halkaas ayaa lagu xaliyey. Ben wuxuu ku noqday xaaladiisa caadiga ahayd, waxayna dhammaantooda go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan sambal cusub. Elena ayay la tageen awowgii Max, kaasoo markaas telefishinka ka daawanaya wararka cusub ee ku saabsan cayaanka casriga ah ee dunida oo dhan ku faafay. Markii ay wax walba uga warameen, Max wuxuu baaritaan ku sameeyey sambalyadii, wuxuuna ogaaday in jebiskan ay ka yimaadeen meel bannaan ama u isbeesa. Markuu baaritaanka dhameeyey, wuxuu dib ugu riday jebiskii sanduuqa, balse si kama hal jib ayuu bannaanka uga tagay. Intaas kadib way wada fadhiisteen si ay mushkiladan xal uga helaan. Hase yeeshee Ben wuxuu soo jeediyey fikrad ah in la dilo boqoradda jebiska, maadaama jebiska ayada la'aanteeda wax shaqaa aysan qaban karin. Si kastaba ha ahaatee, qofna ma arkin jebiskii oo meelaha wareegayay, kaasoo ugu dambeyn si qarsoodiya u fuulay gacanta Max. Daqiiqadeer kadib, markii Ben su'aalo uu weydiinaya awoowihiisa, Max si lama filaana ayuu ugu soo duulay. Ben markiiba wuu gartay in awowgihiisa ay gacanta ku hayaan jebis. Markii codka Ben la maqlay, Kevin ayaa gadaal kaga yimid oo Maxna miir beeliyey, laakiin markii ay wada hadlayeen, Max ayaa ka faa'iidaystay fursadaasi, wuxuuna shiday mashiinka qiiqa oo meesha oo dhan wuxuu ka dhigay mugdi iyo qiiq buuxo, taasoo ka dhigaysa in waxba aan si fiican loo arkin. Fursadaas ayuu ku baxsaday. Kadib baxsashadii Max, qofna ma garanaynin wax xiga ama sida loo soconaya. Hase yeeshee Ben wuxuu ku adkaystay in diiradda ay saaraan howlgalka, wuxuuna la fariistay kooxdiisa si ay kombiyuutarka uga baaraan xogta. Markii ay falanqeeyeen tamarta jebiska ay sii daayeen, waxay ogaadeen in jebis fara badan ay meel walba ku aruursan yihiin, isla markaana waxay ka shakeen in boqoradan halkaas ay ku dhuumanayso. Gabeen ayaa xaqiijisay in goobtaas ay sidoo kale ku taala xarunta qaybinta ee Shaibit Company. Markuu Ben hadalkaasi maqlay, wuxuu hubaystay in boqoradda halkaas laga heli doono, laakiin waxay u baahnaayeen gaari, halka gaarigii Kevin Uu horey u burburay. Sidaa daraaddeed Kevin wuxuu go'aansaday in hadiyadda dhalashada Ben uu u talgalay uu siiyey xilligaas, taasoo ahayd gaari qaasa oo bilo badan uu sameynayay. Dhammaantooda waxay fadhiisteen gaarigaas, si toosa ayayna u dhaqaaqeen xarunta Shaybit. Markii ay gaareen, waxay arkeen boqolaal dada oo halkaas ka shaqaynayay, dhammaantoodana waxay ahaayeen kuwo boqoradda ay xukunto. Markii ay hubsadeen xaqiiqada, hore ay u dhaqaaqeen oo waxay arkeen Marcus oo shaqaalihii kale la shaqaynaya, laakiin waqtigaas maysan awoodin in awowgooda ay badbaadiyaan. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay sii socdaan. Kadib waxay gaareen qol weyn oo dad badan ku jireen, waxaana dhexdooda ka muuqday Victor. Markii Kevin uu arkay, wuxuu fahmay in filimka bilowgiis dadka weerarka ku soo qaaday qaar ka mid a dadkaas ay ku jireen. Elenana waxay shaki gelisay in laga yaabo inay la kulantay aabaheeda. Elena ayaa sheegtay oo dhahday: "Aniga waxba kama aanan ogin awowgaagan, sidoo kale boqoradda miyuu la shaqeeyaa? Aabaheygana ma la kulmaya?" Hadalkaas wuxuu qayb ka ahaa runta, maxaa yeelay Victor wuxuu u dhaqmay sida Marcus oo kale oo maskaxdiisa markaas waa la xukumayay. Hase yeeshee Kevin weli si buuxda umuusan aaminin Elena. Ben ayaa dhexgalay si uu jawiga u dejiyo. Victor markuu wax badan eegayna wuxuu fahmay in boqoradda jeebiska ay jirkiisa ku jirto. Markii Kevin uu ogaaday taas, wuxuu rabay in Victor uu burburiyo, laakiin Elena si degdeg ayay uga bariday in aabaheeda loo badbaadiyo, taasoo Ben xasuusisay ballantii uu ka qaaday Elena in aabaheeda nabad uu ugu soo celin doono. Markaas Ben wuxuu adeegsanayaa saacaddiisa, Alien X ayuuna doonaya inuu iska dhigo, laakiin Gabeen ayaa isku dayday inay joojiso, iyadoo ku dooday in khatartu ay aad u weyn tahay. Waxayna ku tiri: "Haddii boqoradda ay ku xakamayso adiga, badbaadinta dhulka waa mid aan macquul ahayn." Intii ay doodayeen, nin ayaa si lama filaana u qabtay Elena, taasoo joogitaankooda u muujisay dhammaan dadka halkaasi joogay. Markaas Ben wuxuu go'aansaday inuu saacaddiisa isticmaalo, balse jebiska ay ka hortagayeen. Alien X ayaa bedelay, wuxuuna noqday Nanomark oo ah fursad ka mid ah isku darka bini'aadamka iyo nanochip, yacni isagana cayaan ayuu noqday oo aad u yar. Ben wuxuu si qarsoodi ah u galay jirka Victor, isagoo galaya sanka si uu gudaha jirkiisa ula dagaalamo boqoradda. Gudaha jirka Victor wuxuu maqlay codka boqoradda, halka dibaddana dadka kale ay la dagaalamayeen. Boqoradda waxay isku dayday in Ben ay xakamayso, iyadoo qorshaheeda ahaa in dhammaan dadka dunida hal mar ay baabi'iso, oo jibiskii oo dhan ayay firfircoonaysiisay. Laakiin Ben ugu dambeyn weerar xoog leh ayuu ku dhuftay boqoradda, taasoo keentay in jirkeeda gebi ahaanba u burburo. Dadka halkaas joogay ayaa dib u soo laabtay, jibiskii kalena ayagana iskooda ay u baabi'een. Ben wuxuu ka soo baxay jirka Victor. Marcus ayaa u hambeliyeeyey, islamarkaana ka raali noqday Victor, maxaa yeelay markii hore maysan aaminin. Marcus ayaa Ben ku yidhi inuu noqon doono jiif cusub oo Plumberis ah, laakiin Ben si degdeg ayuu u diiday, isagoo yidhi: "Awowey, weli da'ma noqon seeway, waadnana caawin kartaa sannadaha soo socdo." Ugu dambeyntiina Elena iyo Victor labaduba waxay ku biireen kooxdooda. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu wareysaa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe aad inoo saarta si 100kii aan u gaarno, oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.